Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray ciidamada tababarka u jooga dalkaasi Eritrea, gaar ahaan qeybta ciidanka badda ee Soomaaliya oo halkaasi tababar heer sare ah ku qaatay. Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah sargaal shaaciyey in ciidanka ay ka soo baxeen deegaanka Waxba oo dhowaan lagala wareegay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Barnaamijkeena ayaad arrintaasina kaga boganaysaa, waxayna muujinaysaa hadalka kasoo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ku saabsan in Shabaab dalka Soomaaliya laga xoreynayo inuu yahay qowda qowda maqashiya waxnaha qabanin. Waxayna muujinaysaa in deegaanada la xoreeyo dib looga soo saara ciidanka Soomaaliya dhabarjab xoogan oo soo gaadhaya ciidanka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay qaraxyo iyo raggii watay oo la rabay in lagu halaago bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad oo umuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo sameeyey iskudayii ugu dambeeyey ee in uu ku dejiyo xiisadda ka taagan maamulkiisa, taasi oo looga soo horjeedo ee in uu samaysto muddo kororsiga maadaama wakhtigiisii uu dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo dhigiisa dalkaasi Eritrea ayaa shalay kormeeray xirada tababarka ay ku qaadanayaan ciidanka badda Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay taliyaasha ciidanka badda Soomaaliya ee tababarka ku jooga dalkaasi Eritrea iyo sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca iyo xoreynta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey ciidankaasi dadaalka, aqoonta iyo kartida ay muujiyeen inta tababarka ay ku jireen, wuxuuna u sheegay in ay yihiin tilmaamihii lagu yaqaanay ciidanka badda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka soo saartay kormeerka ciidankaasi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadan kadib waxa uu dib ugu soo laaban doonaa dalka, isagoo uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalkaasi Eritrea soo dhoweynta iyo qaabilaada wanaagsan ee ay u muujiyeen. Dhallinyaradaasi ayaa dalka Eritrea tababar ugu maqan muddo sanaa, taasi oo halkaasi ay ku qaateen tababaro kala duwan, ayadoo ciidankani ay ka muuqato haybad ciidan iyo sidoo kale dhisitaan ciidan oo aada u qurux badan iyo khibrad ciidan oo ay halkaasi ku soo qaateen. Waa haddii ay madax Soomaaliyeed oo ciidankaasi si saxa u hagaajisa ama u hogaamisa la helana, wax badan dalka Soomaaliya ka bedeli karta dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa socda qorshaha la doonayo in ciidankaasi dalka dib loogu soo celiyo, dowladda Soomaaliya ayaana wada, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu ma shaacinin wakhtiga kama dambaysta ah ee ciidankaasi dib ugu soo laaban doonaan dalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo biiray arrintaasi, iyada oo xusid mudan tahay in ciidankani uu ahaa ciidankii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida foosha xun ee wuxshinimada uu u siyaasadeeyey wakhtigii mucaaradka ahaa, ee uu welibana daacayaadka iyo foolxumada uu la daba joogay, iyadoo xeer uu gaadhay inuu ka been sheego ciidankaasi kuna tilmaamay in laga iibsaday dalkaasi Itoobiya, midaasi oo fawaaxish iyo wejigabax aan marnaba ka hadhaynin ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa guracan. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Dhinaca kale, ciidanka ah ee dhowaan ee kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Waxba ee gobolka Galguduud ayaa la sheegay inay shalay galab dib uga soo baxeen deegaankaasi kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf culusi. Taliyihii hore ee ciidanka Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidanka xoreeyey Waxba ayaa xaqiijiyey inay dib uga soo baxeen deegaankaasi kadib markii ay difaacyada soo baneeyeen ciidanka Danab ee qeybta ka ah howlgalkaasi. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidanka Danab ay iskaga soo baxeen dagaalka deegaankaasi iyagoo aan shaacinin sababta, taasi oo keentay in iyaguna ay ka soo baxaan deegaanka Waxba. Wuxuu sheegay inay sababta Danab looga saaray howlgalkaasi uusan garanhaynin, balse uu jiro ee qalad weyn oo ka jira dhanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in fursad la siin hayo cadowga. Qaladaadkani marar badan ayay dhaceen, maanta fursad ayaa jirta, laakiin qaladaadkan soo noqnoqonaya waa in lagula xisaabtamo. Wax kastana sabab ayay leedahay, waa in la isweydiiyo sababta, ayuu yidhi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka hadlayay banaytaanka ciidanku ay soo baneeyeen deegaanka Waxba oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka argagixisada. Sargaalkan ayaa sheegay in ciidamadu ay u diyaar yihiin howlgallo hor leh.
Oo lagu xoreeyo ilaa iyo degmada Ceelbuur, balse ay dib uga soo baxeen ciidanka Danab oo muhiim u ahaa howlgalkan. Waxaan iskaga soo baxnay waxba iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii ciidamada dowladda lagu amray inay soo faaruujiyaan dhammaan furimaha dagaalka, ayuu yidhi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik. Haddaba taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii uu ciidankii jiidda hore iyo dagaalka ee ku jiray uu ku amraya inay ka soo baxaan difaacyada, dhinaca kale warbaahinta loo soo marinhayo bulshada Soomaaliyeed in la xoreynhayo, ma dadka shacabka ee hubka qaatay ayaa loo banaynhayaa inay cadowga ee khawaariijta ee aan arxan lahayn inay xasuuqaan? Waxaa warbaahinta laga sheegahayo iyo ficilada amritaanka in ciidankii dagaalka ku jiray jiidda hore laga soo saaro waa waxaan iswaafaqaynin, waxayna muujinaysaa inuusan dagaalku mid dhaba oo lagula jiro kooxda uusan ahayn, uu yahay mid loogu marmarsiyoonayo in hubka dowladda qabiilo gaar ah loogu fasaxo. Sidoo kalena ciidanka Soomaaliya la rabo in maalinba meel intii la geliyo halkaasi askar lagu laayo, haddana dib looga soo saaro. Maxaa loogu dhimanhayay oo loogu rafaadhayay oo loogu dhibaatoonhayay haddaan deegaanka gacanta lagu haynayn, horeyna aan looga sii dhaqaaqaynin? Waa su-aasha ugu gaaban ee la isweydiin karo. Haddaba arrintaasi wixii kusoo biiran waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta ee degmada Afgooye ku qabtay mooto bajaaj siday ugu yaraan laba nooc oo waxyaabaha qarxa ah, sida uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in qaybta la dagaalanka qaraxyada ee booliska Afgooye ay ku qabteen laba nin oo qaraxyo ku siday mooto bajaaj. Argagixisada ayaa dhagarta la damacsanayd inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin. Halkaasi ayay ciidamadu uga hortageen dhagartaasi, waxaana gacanta lagu hayaa labadii dhagarqabe iyo mootadii argagixisadu isticmaalaysay. Cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa, ayuu ku yidhi Saadiq Doodashe oo ka hadlayay qaraxyadaasi la fashiliyey. Afhayeenka ayaa soo bandhigay sawirada mootada iyo qaraxyada, isaga oo faahfaahiyey noocyada qaraxyada ay mootadu ay ku sideen raggaasi labada ahaa ee gacanta lagu soo dhigay maanta. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaas iyo xiisadda ka taagan maamulka Somaliland iyo iskudayga madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaaday ee Muuse Biixi uu ku doonayay in dibadbaxyo laga cabsi qabo in maalinta maanta ay ka dhacdo gudaha maamulkaasi Somaliland. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay qaaday tallaabadii ugu muuqatay iskudaygii ugu dambeeyey ee uu ku rabay baajinta dibadbaxyo laga cabsi qabo in maamulkaasi uu ka dhaco. Muuse Biixi ayaa goor sii horreysay oo xalay ahayd ergo u dirsaday gudoomiye ku-xige guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee hogaaminhaya dibadbaxyada looga soo horjeeda Muuse Biixi. Sidaan xogta ku helayna, ergadan uu Biixi u diray guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala ahaa siyaasi Cali Waran Cadde iyo sidoo kale Maxamed Caraale Duur. Siyaasiyiinta ergada ka ahaa Muuse Biixi oo guriga ugu tegay guddoomiye Ciro ayaa kala kulmay wejigabax, isaga oo gebi ahaanba ku gacansaydhay erganimadii uu u dirsaday Muuse Biixi. Iskudaygii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu ku rabay inuu ku baajiyo dibadbaxyadaasi ayaa fashil la kulmay, waxaana kasii darhaysa xiisadda ka taagan ee ka dhalatay muddo xileed ka dhammaaday ee Muuse Biixi. Mucaaradka Somaliland ayaa hore u sheegay in Muuse Biixi ayna wadahadal la furi doonin kadib markii ay ku eedeeyeen inuu waxba ka maqli waayey ergo dhowr ahayd oo isku xilqaantay wax ka qabashada xiisadda siyaasadeed ee Somaliland uu geliyey hogaamiyaha maamulkaasi. Muuse Biixi oo muddooyinkii dambe ku doodayay inuu haysto sharciyad uu weli kusii fadhiyo xilka ugu sarreeya Somaliland kadib markii ay golaha guurtigu u sameeyeen muddo kororsi 2 sano ah, ayaa u muuqda in wax iskabedel uu ku yimid qorshihiisii, inkastoo una si rasmi ah loo ogay waxa uu dabacsan yahay. Xisbiyada mucaaradka oo iyaguna ee ka biyadiiday damaca muddo kordhinta ee Biixi ayaa qorsheynaya inay dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigaan maamulkaasi, kaasi oo looga soo horjeedo ee hogaaminta Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa horey ay u shaaciyeen in Muuse Biixi aysan wixii maanta ka dambeeya aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland, ina sheegeen in ay raadinhayaan si kasta oo ay ku qabanayaan doorasho ka dhacda maamulkaasi.
Maalintii shalay ahayd, shacabka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland ayaa waxay bilaabeen inay lacagahooda ay kala baxaan bangiyada iyo sidoo kale adeegyada kale ee lacagaha, iyagoo ka dhiganaya lacaga kaash. Arrintaasi oo muujinaysa halka ay gaadhsiisan tahay cabsida dibadbaxyo rabshado wata inay ka dhacaan gudaha maamulka Somaliland. Haddaba wixii kusoo biira xaaladda kacsanaanta ee ka taagan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan maamulkaasi ee ku saabsan muddo kororsiga Muuse Biixi iyo sida looga soo horjeedana waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise leh ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.